ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت في منكبيه البطر، تكون له صولة تتقى وأمر يطاع إذا ما أمر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوما بيوم أشر، ويمسي ويصبح في نفسه كريم المساعي عظيم الخطر، يريش ويبري وفي يومه له شغل شاغل لو شعر، يعد الغرور ويبني القصور وينسى الفناء وينسى القدر، وينسى القرون وريب المنون، وينسى الخطوب وينسى الغير، وينسى الشهور تحيل الأمور، فإما بخير وإما بشر، يجرعه الحرص كأس العمى ويحمله فوق ظهر الغرر. وكم من ملوك عهدناهم تفانوا ونحن معا بالأثر. أخي أضعت أمورا أراك لنفسك فيها قليل النظر، فحتى متى أنت ذو صبوة كأن لست تزداد إلا صغر، تؤمل في الأرض طول الحياة وعمرك يزداد فيها قصر. أرى لك ألا
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waa darsigii saddexaad ee dowladeennii cinwaankeedu uu ahaa kunii caalimatan bidiiniki, ee kitaabkeennii 40 xadiidan fi lmar'ati almuslima. Alxadiid 21 taxriimu namiima. Xadiidka 21aad cinwaanku waxa weeye taxriim annamiima, xaaraannimada iyo sida sharciga u xaaraantinimeeyey namiimada. Namiimadu waxa weeyaan waa isku dirka weeye. Isku dirkuna macnahiisu waxa weeye qofku inuu dadka warka u kala qaado oo calaa wajhi alafsaad, isaga oo uga dan leh inuu dadka isku diro, ama wax jira ha sheego ama waxaan jirin ha sheego, xataa wax dhacay qofkaana qofkaan xantay, xantiisibuu u gudbiyey, waa namiimo weeye, waa isku dir. Namiimadu waxaa weeye waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn oo kabaa'iru dunuub ah ayay ka mid tahay, waana xaaraam biijmaaci almuslimiin. Sidaas weeye, maxaa yeelay khatarteedu aad iyo aad bay u badan tahay, khataruha cadiim. Waxay sabab u noqotaa dadkii isjeclaa inuu kala tago, isnaco, oo bulshadii oo dhan uu dhex galo fasaadu daati albayn, inuu dhexdeedii dadka dhexdoodii kala fasahaado. Shareecadeena islaamkana waxyaabaha ugu weyn oo u timid waxaa ka mid ah in dadka la isu islaaxiyo, la isu keeno oo quluubtooda la isu dumo. Ilaahay baa jala jalaaluhu nabigiisa ugumana sheegtay, waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum. Ilaahay baa quluubtooda isu dumay. Dhulka waxa yaalloo maala haddaad bixiso isuma keeni kartid quluubtooda, Ilaahay baa isu keenayse. Waa nicmo Ilaahay oo weyn oo alla uu nabigiisa ugu mana sheeganaya. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ee sacaadada iyo guusha u horseeda ummadaha ama ummadda muslimka ah. Waxaa ka mid ah in dadku uu yahay dad walaalo oo isjecel oo isku xidhan. Isku xidhkaas marka wax kasta oo wax u dhimayo shareecada way xarintay, wixii isku xidhkaa xoojinayane shareecadu way ammaantay, wayna soo dhoweysay. Xataa shareecadu bannaysay laba qof oo wax isu hayo si aad u maslaxaysid oo isugu soo jiidid inay kuu bannaan tahay xataa inaad been u kala sheegtid, been inaad u kala sheegtid si aad dhexdooda u islaaxisid. Marka waa khatar weeye namiimadu. Can Xudayfata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada Ilaahay ma galo, namaam, qof namaam ah oo waxaa weeye dadka isku diro, Ilaahay jannadiisa ma galo. Waa waciid adag. Qofku hadduu yahay qof ahlul iimaana Oo iimaan ku dhinto naar ku waari maayo. Sidaas weeye madhab Ahlusunna Waljamaaca. Laakiin haddee waxa weeye wuxuu qofkaani la tegey baa laga wadaa kabiiro aad iyo aad u weyn. Waxaana ay leeyihiin culimmadu, qofka namaamka ah waxay kutusaysaa qofkaas inuu yahay qof aad shakhsiyaddiisu ay runtii u hoosayso. Wuxuu ka mid yahay namiimadu, waxay ka mid tahay isku dirka waxyaabaha sababa cadaabulqabriga, ciyaadan billaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qabri buu soo maray. Wuxuu yidhi: labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabayaa, wax weynna loo cadaabi maayo. Markaasuu haddana yidhi: bal waa wax weyn waxay galeen. Ama axaduhumaa fa kaana laa yastanzihu min albowl, midkood kaadida iskamuusan nadiifin jirin oo iskamuu nasihi jirin. Ka labaadna wuxuu yidhi: fa kaana yamshii bayna annaasi binnamiima, kama qaala sal ly slam, dadka dhexdooda wuxuu la socon jiray namiimo iyo isku dir. Cadaabulqabrigana marka way keentaa. Alxadiidu athani walcishruuna taxriimu tashabuhi annisaa'i biاlrijaali. Sharcigu siduu u xarimay iyo xaaraannimada haweenku inay raggii shabbahaan oo isu ekaysiiyaan. Can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuu lacnaday, almukhanathiina min alrijaali, kuwa rag dumarka isu ekaysiiya ee ragga ka mida. Mukhanafku waa midka dumarka isu ekaysiiyo xagga codka, xagga labiska, xagga dhaqanka, hadalka la jilciyo, dumarkuu isku ekaysiiyaa. Waa malcuun marka Ilaahay agtiisa. Sidoo kale wuxuu lacnaday nabigu calayhi salaatu wassalaam waalmutarajilaati min annisaa'i, kuwa dumarka ah ee ragga isu ekaysiiya. Sidooday u labisataa ragga, sidoodii bay u hadashaa, waxay isku daydaa inay maaragtay shabbahdo. Kullu dalik way soo gelaysaa. Marka lagama wado haddii ay gabadhu ninka oga dayato xagga cilmiga, caqligana Ilaahay baa bixiya. Umulmuminiin Caaisha waxay ahayd baa la yidhi xagga ra'yiga raggay ka shabihi jirta, cilmina haddee waxa weeye waxay ka mid ahayd min aclami annaas, saxaabatu rasuulillahi dadka ugu cilmi badan. Marka xagga cilmiga iyo haddii taas waxaa weeye lagama wado, laakiin isu ekaytiinta timihii sidoodii raggay bay u jaranaysaa, labiskoodii bay qaadanaysaa, wahaakada. Wakhtiga hadda la joogana arrintu intaa wayba gudubtayba oo waxay maraysaa meel Ilaahay xaalkeedu og yahay. Nin naag dhaba iska dhigay iyo naagtii oo isku daydayba inay yacni iska dhigta nin. Ma ujeedaan? Wakhti aad u adag baa lagu jira. Markaa rasuulku wuu lacnaday. Qaala wuxuu yidhi, yacni Ibnu Cabbaas, qultu waxaan idhi buu yidhi: malmutarajilaatu min annisaa'i? Waa maxay mutarajilaat min annisaa'i? Maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: almutashabbihaatu min annisaa'i biاlrijaali waaye. Almutashabbihaatu kuwa shashabaho oo isu ekaysiiyo, min annisaa'i kuwaasoo dumarka ka mid ah, oo birijaali ragga bay isu ekaysiiyaan oo shabahaan. Akhrajahu Abu Daawuud. Alxadiidu athaalith walcishruun, xadiidka 23aad, khisaalu lfitrati, khisaasha iyo tilmaamaha iyo sifaadka fitrada. Fitradu waxaa weeye waa dabeecada Ilaahay uu bani aadamka ku abuuray, ama waxaa weeye waa islaamnimada. Asalka qof walba markuu dhasho waxaa fitra u ah oo asal u ah islaam iyo towxiid. Sidaas weeye fitrat allah allatii fatara annaasa calayha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof la dhalay ma jiro ilaa yuuladu cala alfitra. Fitra lagu dhalaa isagoo muslina oo towxiid haysto oo Ilaahay rumaysan oo shirkiga iyo xumaanta diidan qalbigiisa yaa lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisii waalid ayaa ama waxay ka dhigaan nasaara ama yahuud ama majuus, laakiin markuu canugu dhalanayo fitra buu ku dhashay, islaam.
Aw yuslimaanihi lama dhihinoo muslim bay ka dhigaan lama dhihin, lianna asalkaba muslim buu ku dhashaba, sidaas weeye. Marka fitradu waxaa weeye waxyaabaha asalka ah. Culimmadu waxay leeyihiin xadiidkan waxaa maxaa laga wadaa fitrada, macaani kala duwan bay ku sheegaan. Qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa dhaqankii ambiyada waxaa ka mid ah waxyaabahan soo socdo. Qaarna waxay leeyihiin sunnadeenna waxaa ka mid ah sunnada waxyaabahan soo socdo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: khamsun, shan arrimood, min alfitrati, fitraday ka mid yihiin, sunnada iyo waxyaabaha wanaagsan oo dadka asalka u ah. Kow waa alkhitaanu, waa gudniinka. Labana waxa weye walistixdaadu, waa biraysiga. Biraysiga waxaa la dhahaa inuu qofku iska xiiro timaha caanada la yidhaahdo oo ka soo baxa xubinka taranka hareerihiisa inuu iska xiiro. Wa taqliimu aladaafir, ciddiyaha oo la guro kolkay soo baxaan. Wa nutfu alibti, kilkilada oo iyadana la tifo oo timaha laga jaro. Wa qasu shaarib, shaaribka oo la gooyo. Shaarib baytaan ba yaa baa aniga ii qoran, idinkana sidoo kale aan malaynaya. Marka waa ba insha allahu tacaala. Shaaribkii waay. Shaaribkan hadde waa la yaqaanaayo, ragga unbay midaan gaar ku tahay. Shaaribka inaanu la bixininoo la sii deyninoo buul laga dhigin. Marka fitradu intaan keliya ma ah. Nabiga calayh salam xadiid kaluu ku leeyahay, 10 buu ku sheegahayaa, 10 uu ku darayo shantan iyo lagu sii darahayo madmadadii, istinshaaqii, luqluqashadii iyo sandaarsigii, garkii oo la sii daayo, yacni wahaakada. Xadiiska laftiisana waa laga garanayaayo, khamsun buu yidhi, shan, min alfitrati, min baa la yidhi, min bay ka mid tahay ee kulligeed ma aha. Diinteenna islaamka marka waa diin nadaafad weeye, diin nadaafadoo waxyaabahan hadda markaad sii fiirisid kulligood waxay ku tacalluqaan nadaafaddii. Haddaanan la xirin timihii hooseo meelay hoose ka soo baxaya oo qofku iska nadiifin, waxay noqonaysaa meelay wasakhdu ku ururto, cudurrana ka dhashaan. Ciddiyihii waa kadaalika, ma ujeedaa? Gudniinka culummadu waxay leeyihiin ragga waa waajib intooda badan, gabadhi waa sunno laazim, iyadana waxay leeyihiin waa in la taabto oo waxa weeye la sunneeyo. Alxadiidu alraabicu walcishruuna, xadiidka 24aad, taxriimu asalaati cala alxaa'id. Taxriimu asalaati cala alxaa'id, salaadii oo laga xarimay gabadha xaa'idada ah oo xaydkii uu ku dhacay. Can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat, waxay tidhi: qaalat Faatimatu bintu Abi Xubayshin, ba Faatima binti Abi Xubaysh gabadhaa la yidhaahdo oo saxaabiyadda ah ayaa qaalat waxay tidhi lirasuuli illahi, rasuulka ilaahi bay u tidhi sala allahu calayh wasalam, waxay tidhi: yaa rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, innii laa adhar, anugu maba daahir noqdoba, afa adacu salaata, salaadda maan ka tagaa, salaadda maan ka tegayaa? Yacni gabadha waxaa weye dhiig baa furmay, maba istaagaba. Marka waxay u qaadatay kulligii waxoo dhanba inuu xayd yahay bay u qaadatay. Marka waxay tidhi daahirba ma noqdobo ee rasuulka ilaahayow salaadda ma ka tagaa? Faqaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sal lla alay slam: inamaa daaliki, kaasi wax kale ma aha, kaagaas cirqun waa xidid furmay, xidid furmay weeye oo dhiigga keenay. Walaysa bilxaydati, xaydkii ma aha. Faidaa aqbalat alxaydatu, xaydkaagii dhabta ahaa oo dowradaadii shahrigaa markuu soo qaabilo uu yimaado, fatruki salaata, salaadda ka tag, ha tukan. Faidaa dahaba qadruhaa, qadarkiisii iyo qiyaaskiisii intuu ku hayn jiray markuu tago, faqsilii can iddami, dhiigga iska dhaq, wasallii, tuko. Akhrajahu lbukhaariyu. Xadiidkan xadiid weyn weeye oo weliba si gaara u khuseeyo gabadha muslimadda ah oo la xiriiro tahaaradeedii iyo cibaadadeedii. Waxaa jiro xayd iyo istixaada. Istixaadadu waxaa weeye dhiig gabadha furma oo xanuun uu keeno. Marna xadiis qaar nabiga wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaam inuu yahay haraati shaytaan inay tahay. Marka maxay samaynaysaa marka gabadhi? Ma salaadii bay ka tegaysaa? Maya, kama tegayso. Wuu socdaa, ma istaagayo, soo ma aha?
Salaadaada iyo cibaadadaadii waa wadanaysaa. Waxaad sugaysaa xaydkii dhabta ahaa markuu yimaado. Gabdhuhu way kala duwan yihiin. Qaar haddee waxaa weeye waxay yaqaanaan midabkiisa, iyo nabigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bahalku midabka iyo xagga riixda waa ku kala duwan yihin. Kan waa mid adag baa la yidhi, adag ma ujeedaa, oo madow, kana waa dhiig caadi oo iska khafiif ah. Marka waa la kala garan karaa. Ama waxa weeye gabadhu waxayba og tahay intuu hayn jiray, waqtiguu hayn jiray iyo waqtiguu ku dhici jiray, tiradii bay garan kartaa, way qiyaasi kartaa. Marka waxay uun sugaysaa waqtigii uu ku dhici jiray, intii qadarkii iyo qiyaaskii markuu gudbo, wixii markaa ka dambeeyo markaa salaadda way iska daynaysaa. Waana meesha xadiidka aan ka daliishanayno, gabadha haddii mar ay xayd uu ku dhaco, afar arrimood waa ka xaaraan, waxa kalena waa lagu muransan yahay. Waxaa ka xaaraana salaadii, waxaa ka xaaraana soonkii, waxaa ka xaaraana ninkeedii istimtaaciisii, waxaa ka xaaraana inay kacbada dawaafto. Intaa waa la isku raacsan yahay. Qur-aankii ma akhrin kartaa? Masaajidkii ma dhex fadhin kartaa? Musxafkii ma taaban kartaa? Waa laga hadlaa oo iyadu waxa weya dee khilaaf baa ku jiro culimmada dhexdeeda, laakiin afarta waa la isku raacsan yahay. Marka markii xaydkii rasmiga ah uu yimaado, salaaddii way ka istaagaysaa. Salaadda hadhow qadayn mayso intii ka tagtay, laakiin soonkii intii dhaaftay way qadaynaysaa. Wahada raxmadda Ilaahay jala jalaaluh. Gabar baa Caaisha u timid, waxay tidhi: "Maxaanan soonka u qadaynaayoo salaadda aanan u qadaynin markii xaydku nagu dhaco?" Waxay tidhi: "Ma khawaarij baa ta adigu? Maxaad ugu adkaynaysaa diinta?" Mayay tihi, waan ku su'aalayaa, saasaana la amray tidhi inaan soonkii qadayno, salaadana aanan qadayno. Ilaahay baa og, laakiin xikmadda ku jirto waa raxmad diinta Ilaahay, waa yusri, waa taysiir. Oo waxa weye gabadha laga yaabaa maalan 5 cisho ama 6 cisho ama 7 cisho ama 4 cishoba inta ay muddada ku dhex jirto xaydka waxaa dhaafahaya salaad badan. Day 5 hadda cisho kaba noqoto, kaba soo qaad, meeqaa dhaafayso? 20 salaadood oo maalinkiiba shana. Marka hadda soo celi in la dhaho waxaa ku jira culays, laakiin soonkii waa sanadkii mar, halkii sano mar weeye. Marka wakhtigii dhaafay oo 5, 6, 7 cisho ahaa, waxay haysataa 11 bilood ay ku soomi karto. Waa naxariista Ilaahay iyo fudaydka Ilaahay ummadda uu diinta u fududeeyey. Sidaa way. Marka way salaad walba way u weysaysanaysaa, way iska dhaqaysaa. Markay iska dhaqdana way weysaysanaysaa. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa haddii markaas ay salaada ay weysaysato weli ay wax sii socdaan, way tukanaysaa. Waxay uun samaynaysaa, meeshii bay xiraysaa, waxbay ku xiraysaa, ku gufaynaysaa, laakiin sideeday ku tukanaysaa xataa hadduu gu'i waayo oo uu iska socdo. Qaalat, waxay tihi Faatimatu binti Abi Xubayshin lirasuuli illahi sal lla ly slam: "Yaa rasuula Allah, inii laa athar, ma daahiro, Ilaahay rasuulkiisiiow, afa adacu salaata, salaadda ma ka tagaa?" Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Inamaa dalika cirqun, kaasi waa xidid furmay, walaysa bilxaydati, ay xaydkii ma aha. Faidaa aqbalat alxaydatu, xaydkii markuu soo qaabiloo yimaado, fatruki asalaata, salaaddii ka tag xaydka dhabtaa intuu ku hayo. Faidaa dahaba qadruhaa, qadarkiisii qiyaaskii intii ahaa markuu tago, faqsilii can iddami, dhiiggii iska dhaq oo dhaq, wasallii, tuko." Alxadiidu alkhaamisu walcishruun, xadiidka 25aad, nijaasatu dami alxaydi, caddayn la caddaynayo dhiigga xaydku inuu nijaaso yahay oo ka mid yahay nijaasaadka. Can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhuma annaha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuul qaala ha qaala qaalat waaye qaala. Haddee nin baa hadlahayo meeshani, waxaa hadlaysa hadda Asmaa radia allahu canha. Sa'alat imra'atun, haweeney baa weydiisay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allah alay wasalam, faqaalat, waxay tihi: "Yaa rasuula Allah, ara'ayta ixdaana idaa asaaba thawbaha addamu min alxaydati?" Ra'ayta, bal ka waran, ixdaanaa, mideen haddaan dumar nahay, idaa asaaba, hadduu asiibo uu ku dhaco, thawbahaa, maradeedii, addamu, dhiiggii, dhiigga xaydku hadduu maradeedii ku dhaco, ka warran bay tidhi. Kayfa tasnac?
Sidee bay yeelaysaa? Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: idaa asaaba thawba ixdaa kunna damu, hadduu asiibo midiin maradeeda dhiiggii, hadduu asiibo min alxaydati, dhiiggii xaydka xaggiisa ka ahaaday oo xaydka, faltaqrishu, meeshii horta ha qabato. Qarsiga culimmadu waxay leeyihiin labadaa farood, fartaas sabaabada ah iyo suulka bay saa ugu qabani. Axaadiidta qaarkeed waxay leeyihiin ha xogto oo wixii ha ka qabato hadday markaa qalalan tahay. Kadibna wuxuu yidhi uma kadibne litandaxu, ha dhaqdo. Nadxigu waa dhaq, dhaqmo weeye, way dhaqaysaa. Uma kadibna litusallii fiihi, ha ku tukato maradeedii, wax dhibaba ma jiraan. Ilaahay diinteenna yusri buu ka dhigay. Yuhuuddaa waxay samayn jireen, haweentu hadday caado ku dhacdo way ka ictisaali jireen, ka dheeraan jireen, meeshay joogto meelaan ahayn bay tegi jireen mujeeda. Laakiin shareecadeennu sidaas ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu fududeeyey. Marka dhiigga xaydku inuu nijaaso yahay oo maradii haddii uu gaaro laga dhaqayo buu xadiidku caddaynaya. Akhrajahu Albukhaari. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiidka 26aad, wujuubu algusli min alxaydi, waajibnimada xaydka in laga qubaysto oo laga daahirsado. Can Caaishata radia allahu canha ana imra'atan min alansaari, haweeney reer Ansaar ka mida ayaa qaalat lilnabiyi, nabiga waxay ku tiri sala allahu alay wasalam: kayfa akhtasilu min alxaydi, sidee baan uga qubaystaa xaydka, Ilaahay rasuulkiisiiyow? Waa su-aal aada muhiim u ahoo gabdhaha muslimaadkaa khusayso. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: khudii, qaado, firsatan, suuf, gobol suuf ah ama qutni suuf qaado, mumasakatan, la miskiyeeyey oo miski la mariyey, miskigii udgoonaa. Fatawada'ii, ku weysaysa lagama wada halkan, isku nadiifi, alaaan, saddex jeer. Xadiista rasuulka oo kalaa sheegtay qaabkii looga daahirsanhayey oo gabadhu xaydka oga daahirsanaysay, inay qubaysanayso, timaheedii ay furayso. Xaydka waa loo furayaa timihii hadday xirxirnaayeen, si biyuhu jirka oo dhan madaxa ay u wada gaaraan markuu ka go'o xaydkii. Marka laakiin arrintan waxay tilmaamaysaa, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: suuf yar qaado oo miski iyo wax udgamari, wax kasta noocuu doono, mid hadduu hartaa suuf ahayn, wax kastoo suuragala. Marka wuxuu yidhi isku nadiifi saddex jeer. Xadiiska qaar waxay tilmaamaysaa markii uu rasuulka tiri isku celisay su-aashii, seen isaga nadiifiya? Markaasuu yidhi isku nadiifi. Sidee baan isaga nadiifiya? Markaasuu yidhi subxaana allaahi, intuu wejiga gacanta saartoo kasii jeestay. Caaisha marka waxay leedahay, sidaan xadiidka hadda ay ku sheegayso, waan soo qabtoo xaggaygaan usoo jiiday, waxaan ku idhi bay tiri, marka meeshii xaydku uu ka yimid raacraaci oo marmari marmari, yacni xubinkii taranka meeshii dhiigguu soo maray. Waana liajli nadaafa oo raa'ixadii, culimmadu waxay leeyihiin qasadkii ujeeddadu waxaa weeye raa'ixadii iyo dee maaragtay in meeshii laga zuuliyo. Mana aha dee arrin waajib ah oo haddii dee meesha uusanba jirinba taas qasab ma aha mar walba inay gabadhu samayso. Rasuulku calayhi salatu wasalaam markuu xishood badnaa. Khudii, qaaduu yidhi, firsatan, gobol oo suuf ah, mumasakatan, oo la miski la mariyey, fatawada'ii alaaan, isku nadiifi markaa saddex jeer. Uma ina anabiya, nabiga ilaahi sal alla alay wasalam, bay tihi Caaisha, istaxyaa, wuu xishooday. Yacni markay hadalkii ku celcelisay oo tiri sideen u marayaa, sideen u yeelaa, sideen markay tiri, yaa waxay tihi istaxyaa, wuu xishooday. Fa acrada biwajhii, wejigiisuu marka ka duway. Aw qaala, wuxuu ku yidhi marka tawada'ii biha, isku nadiifi buu ku yidhi. Fajadabtuhaa, waan soo jiiday tiri. Fa akhbartuhaa, waxaan u sheegay, bimaa yuriidu nabiyu, nabigu wuxuu doonayo oo ay fahmi la'dahay, nabiguna uu ka xishoonayo inuu afka ku ballaariyo uu diidan yahay baan u sheegay tidhi.
Markaasaa waxaan ku idhi, bay tidhi, meeshii xaydku soo maray la raac raac oo marmari ayaan ku idhi, bay tihi. Waxaa marka la yaab leh, ayaamahan dambe wakti dhib badan baa lagu jiraayoo adagoo maalinba wax kaa yaabiyo baad arkaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sii sheegay, maa min yowmin ilaa waladii bacdahu asharu buu yidhi. Maalin ma jirto ilaa maalinka ka dambeeya ka shar badan oo ka yaab badan. Waxaan ayaamahan ku arkaynaa YouTube-ka iyo Facebooka iyo social media la soo gelinayaa dad muslimiin ahoo weliba Soomaali ah, qaarkood culummo ay sheeganahayaan, oo wax runtii aada looga labalaboodo oo la yaab leh soo gelinahayo YouTube-ka. Gabar baa inta soo fariistay waxay leedahay, waxaan ka sheekaynayaa, waa gabar yar, sida reerku maaragtay u mucaasharoon u mubaasharoon baan ka sheekaynayaa. War cajiib badanaa. Markaasuu afkeedu iska furan yahay, waxay rabtay sheegaysaa. Mid baa isna shiikh iska dhigahayaa, shiikh ugu aho uga horreeyey, ya iskaasaa uga horreeyey ka barata. Kuwo kalena inay soo socdaan baan u malayn oo ardo badan la heli doono. Ilaa shaydaanku arday buu leeyahy, mogta. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saan waa kan xaalkiisa aan arkayno, wuxuu ka xishoonayaa oo afkiisa u diidan yahay gabadhaa inuu si toosa ugu tilmaamo, uu yidhaahdo yacni sidaas isticmaal, ilaa uu ka sii jeestay calayhi salaatu wasalaam. Soo marka dhaqankii nabiga iyo kuwa dhaqankoodu ma kala fogo iyo wallah, yacni shataana maa baynahuma, nas'al allaha asalaamata walcaafiya. Fasahaadka waqtiga iyay ka mid tahay iyo waxyaabaha dhacahayo. Alxadiidu asaabicu walcishruuna, xadiidka 27aad, nahyu nnisaa'i can itibaaci aljanaa'iz, reebidda laga reebay dumarka inay raacaan janaasada, inay ku tukadaan waa loo ogolyahay, ama masaajidkii ama gurigii ama musallihii meeshii lagula tukanayey, taas waa loo ogol yahayoo haddee fadli badan baaba ku jiraba. Qiraadkuna ajir ahay ka helaysaa. Qiraadkuna nabiga markii la weydiiyey waxaa laga heli buu yidhi, maarata wuxuu leegyahay buurta Uxud, buuraha buur dheer weynin badan wey. Laakiin inay raacdo oo qabrigii u raacdo tashyiiciso weeye waxaa laga hadlayo. Can Ummi Catiya radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi, nuhiinaa, waxaana laka reebay haddaan dumarki nahay, can itibaaci aljanaa'izi, janaasadii inaan raacno, meydkii qabriga u raacno. Walam yuczam calaynaa, bay tihi gabadha, nugulamana goynin oo naloogama dhigin wax yacni xatmi ahoo waajib ah. Xadiidka Muslim baa wariyey. Culimmadu way ka hadlaan xadiidkan, wayna ku kala ra'yi duwanaadeen, laakiin sida ugu shishayso waxaa weeye inay karaahiye tahay arrintaas, karaahiye oo culimmadu ay karaahiye gaarsiiyeen, qaarne xaaraan. Nabiga calayh salaam xadiid kaluu ku tilmaamaya, lacana allaahu zaa'iraat alqubuur, laha lacnado dumarka qubuuraha ziyaarto. Waa maxay xikmadda loogu diiday? Culummadu isweydiinayaan. Yacni waxay leeyihiin, kow, dumarku horta way ragga way ka qalbi jilicsan yihiin, oo meeshii haddii la tago waxaa laga yaabaa inay oohin iyo niyaaxadii la diiday iyo wahaakada. Meeshii waa meel Ilaahay lagu xasuusanayo, qabri oo dadku khushuucayaan. Qaar waaba laga yaabaa inayba tagaanba ayagoo mutabarijaad ah oo fitno iyo mushkilo maujeeda wax badan qubuurta inay ku fasahaadaanoo ragga way ka yaraha qalbi jilicsan yihiinoo qabrigii meesha ku jiray ay wax badan bay culummadu marka tilmaamayaan. Say doontaba ha ahaato, calaa aqali taqdiir waxa weeye in gabadhu janaasadii ay raacdo waxa weeye waa karaahiye weeye, waa karaahiye. Culummaduna in badanoo ka mid a xaaraan bayba gaarsiinayaan. Alxadiidu athaamin walcishruuna, xadiidka 28aad, guslu lmeyit, meydka oo la dhaqo, dhaqidda meydka in ayadana baan arkaynaa. Can Umi Cadiyata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala lahunna, wuxuu ku yidhi fii gusli ibnatihi, gabadhiisii markay dhaqahayeen Zaynab, wuxuu ku yidhi: ibda'na, ku bilaaba, Umu Kaltuum bay ahayd. Ibda'na ku bilaaba bimayaaminihaa, midigyadeeda dhaqidda markaad dhaqaysaan midigta ka bilaaba. Wa mawaadici alwuduu'i minhaa, iyo meelaheedii weysada ay ka weysaysanaysay. Qofka markii la dhaqayo awalan waxaa sunno ah in loo weyseeyo. Weysadina haddee midigta baa laga bilaabay. Markii loo weyseeyo weyse dhammaystiran baa dhaqidii lagu bilaabayaa. Waxaana lagu bilaabayaa dhinaca midige, midigtaa laga bilaabaya. Marka hore midigtaa la dhaqayaa. Markii midigta la dhaqo dhinacii midigoo dhan ayaa haddana dhinacii bidixa loo gudbahayaa. Saasuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu التاسع والعشرون, xadiidka 29aad. Wa canhaa, ay Umu Caiyadii baa laga wadaa, Umu Caiya radia allahu canha, qaalat waxay tidhi: dakhala calayna anabiyu, nabiga ilahay baa noo soo galay sala allahu caleyh wasalam, wa naxnu naqsilu, annagoo dhaqayna, ibnatahu, gabadhiisii. Faqaala wuxuu yidhi: iqsilnahaa halaaan, saddex dhaqa, saddex jeer dhaqa, aw khamsan, shan dhaqa, aw akthara min dalika, ama intaa ka badan dhaqa, in ra'aytunna dalika, haddaad sidaas u aragtaan oo maslaxad ay ku jirto. Saddex jeer dhaq, hadday ku filnaato walxamdu lilah. Mararka qaarkood meydka waxyaabaha ka socda oo ka imaanayo oo jirkiisa ka soo baxayo oo haddii loo baahdo marka shan witriga kuwad, hadday shantii ku dhammaato khayr, haddii weli loo sii baahdo nabigu wuxuu yidhi intaa ka badan haddaad u aragtaan, yani hadday weli xisii jiraan toddobo, sagaal, mujeeda. In ra'aytunna dalika, haddaad arrintaa u aragtaan inay weli baahi loo qabo, waxaad ku dhaqdaan bimaa'in, biyo, iyo wasidrin, gob, geedka gobka ahaa lagu dhaqi jiray. Hadda dee arrimaha saabuuna iyo waxbaa noo bedelay. Wajcalna yeela fi laakhirati, midda u dambaysa, dhaqidda u dambaysa, kaafuuran, kaafuur yeela, geed isna udgo weeye, aw amase shay-an, wax oo min kaafuurin, kaafuurkii ka mid ah dhex yeela oo ku dhex dara, ugu dhex dara. Waa midda u dambaysa qabayska, midka u dambeeya dhaqidda aad dhaqaysaan. Fa idaa faraqtunna, haddii aad ka faaruqdaan oo dhammaysaan, fa aadinanii, isoo ogeysiyo, iisoo sheega ilaahay rasuulkiisiyo waa dhammaynay isoo dhaha. Falamaa faraqnaa, markaan dhammaynay tiri, aadannaahu, rasuulka ilaahay baan ogeysiinay. Fa alqaa ilaynaa, wuxuu noo soo tuuray xiqwahu, hoosguntigiisii, maradii hoosguntigiisa ahayd buu noo soo dhiibay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi bay tiri: ashcirnahaa iyaahu. Ashcirnahaa yacni ugu labisa. Shicaarka waxaa la dhahaa marada jirkaaga ugu xigto, jirka ugu xigto. Waa kii nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam kolkuu ansaar ammaanahayey, wuxuu yidhi: alansaaru shicaarii wannaasu dithaarii. Ansaar wuxuu yidhi waa shicaarkayga, waa jirkayga dadka igu xigay, marada jirka ugu xigto, t-shirtka. Marka wuxuu yidhi ugu labisa oo jirkeeda u hoos mariya, kow ayada ku bilaabay. Hadde waan maradii nabiga calayhi salatu wasalaamo barakaa ku jirto iyo fadli fara badanoo gabadhiisii uu siiyey radia allahu tacaala canha. Ashcirnahaa, ugu labisa oo jirkeeda meesha u hooseysa ugu labisa, iyaahu, isaga oo xiqwadaan iyo maradaana. Akhrajahu Muslim. Marka kana waxaan ka qaadanaynaa qofka la dhaqayo meydka ah in kow lagu bilaabayo midigta loo weysiinayo, midigtana lagu bilaabayo, kadibna saddex jeer iyo hadba intii kasii badano haddii loo baahda la dhaqayo. Alxadiidu athalaathuuna, xadiidka 30aad, xukmu tasaduqi almar'ati bimaali zawjiha, xukunka shareecadu ay ka qabto haweenaydu inay sadaqaysato maalka ninkeeda, xoolaha ninkeeda inay wax ka bixiso. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, ilahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: idaa anfaqat ilmar'atu, haweenaydu haddii ay bixiso oo nafaqayso, sadaqaysato, min tacaami beytiha, gurigeeda cuntadeedii, cuntadiisii, guriga cuntada taallay, hayra mufsidatin, mid fasahaadinaysa iyadoon ahayn oo dee maalkii ku ciyaarayso ayna ahayn, hadday saa ku nafaqayso, Kaana lahaa waxaa u sugnaaday ajruhaa ajirkeedii bimaa anfaqat, bixintii ay bixisay nafaqaysay baa u sugnaatay. Walisawjihaa ninkeedana waxaa u sugnaaday ajruhu ajirkiisuu helayaa bimaa kasaba, bisababi kasbihi, kasabkii lacagta iyo xoolaha uu soo shaqeeyey ayuu asagana helayaa. Walilkhaasini, khaasin hadduu jiro ama shaqaalihii, asagane wuxuu helayaa mila daalika, taasoo kale, oo asagana ilaa bakhaarkiibuu ka soo furay ama gabadhii shaqaynaysay way karisay oo way maamushay. Ilaahay fadligiisa. Laa yunqasu, lagama nuqsaaminayo oo laga dhimi maayo, bacduhum qaarkood ajra bacdin, qaarka kale ajirkooda, shay-an waxba. Mid mid laga wax ka nuqsaaminayo iyo mid kii kale ajirkiisii qaadanayo ma jiro. Mid walba wixiisa Ilaahay baa siiyey. Maamadii guriga maamulaysay bixintii ay bixisay, ilaa raashinkii waxa iyadaa maamulaysay, ajirkeeday leedahay. Odaygii wuxuu leeyahay shaqadii uu soo shaqeeyey. Khaasinkiina wuxuu leeyahay isagane yacni sidoo kale intuu hadba ka qabtay oo ka hayay. Marka qof walba ajirkiisii buu helayaa. Waxaan ugu talagalnay 10 xadiid inaan akhrino. 10kii maanta waa dhammaynay, waqtina waa idiin soo reebay insha Allahu tacala. Waqtigaas off break qaata. Darsiga ugu dambeeyo oo 10ka xadiidoo noo haray waxaan khatimi doonaa insha Allah. Waxaan filayaa jadwalkaygu inuu yahay Arbacada soo socoto. Kadibna insha Allahu tacaala imtixaankii waxaa culimmadu ay qarireen Khamiista. Imtixaankaygu aniga wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala xifdiga axaadiidta, axaadiista soo xifdiya. Xadiidka insha Allah waa la bilaabi doonaa. Akmil jawaa-is iyo shahaadooyin waa la isa siin doonaa. Marka hala dadaalo, Ilaahayna subxaana wa tacala idiin fududeeyo. Wsala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed. Jazakum Allahu khayran.